الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah ku barakeeyo, soo dhowow, baaraka Allahu fiik. Videogan dabcan aan duubaayo ujeeddo cajiiba uu leeyahay, bal ila dhegayso ilaa dhammaadka si aad u aragto waxyaalaha ku jira. Wuxuu leeyahay: xaaskayga waxay mar walba, mar walba igula dagaashaa, rabtaa taleefankayga inay baarto. Mar walbana dagaalkeena wuxuu ka bilowdaa taleefankayga, habeen iyo maalin. Reerkayga ma dego muddo 2 sano iyo baran xaaskan leeyahay oo aan reerkan ii dhisan yahay. Wax aan sameeya ma aqaan. Dhowr maraan go'aansaday inaan furo keliya taleefankaa dartiisa. Maxay taleefankayga ka rabtaa? Maxay u baaraysaa? Sheekh hebel aan weyddiiyey. Sheekh hebel marka aan weyddiiyey wuxuu igu yidhi: adigana taleefankaada waa in aysan arkin, ayadana taleefankeeda waa inaadan arkin. Hadalkaa u fiirso. Laakiin arrintii waxay noqotay in aan ku dhaqmo. Marka aan ku dhaqmana waxaan ka faa'iido oo keliya khilaafkii inuu sii ziyaaday, reerkii inuu sii shidmay, in balaayadii ay igu badatay ayaan ka faa'iiday. Ee sheekhow, adaan kula soo xidhiiraaya, maxaan sameeya? Tala isii. Hadda iga hoo marka adna taladaasi haddii lacalla ay ku haysato. Maxaanse ku dhahay walaalkaasi? Run ahaantii arrintan waa arrin jirta aad u badan. Hal mar ma ahan waxaan maqlay, bal dhowr maraan maqlay oo khaasatan dadka su'aalahaasi isoo weydiinaya. Laakiin hadda tan waxaa igu kallifaya, kana raali noqda daweesha badan. Meesha aan joogo waa suuqa eeriyadeeda, xaafaddeeda agteeda ah, baarkinkiisaan ku jiraa. Ka raali noqda marka, baaraka Allahu fiikum, dabeeshaasi haddaad dareentaan. Maxaa yeelay xilligan hadda aan hadlaayo ayaan codkiisa dhegaysanayay. Waxaan ku idhi hadal ayaan u duubay, isla markiiba u helay hadalkii ugu soo celiyey oo iisoo duubay. Waan ugu celiyey, waan u duubay, wuu igu soo celiyey. Almuhim, yaanan hadal kugu daalin, aan ku siiya jawaabta aan asaga siiyey, adigana aan raba inaan kula wadaago. Sabab ay ku dhacday inaad isku haysataan xaaskaada muddo, Ilaahow ka dhig bilo ama sannad ama sannado, siduu asaga sheegaya waa sannado hadda. Maxay ku dhacaysaa in taleefankan laysku haysto? Maxaase keenay taleefankan khilaafkiisa? Waay sabab maxaa keenay? Ilaan ma dhacayso qofna inuu taleefanka ku dhego ilaa inay wax jiraan mooyaane. Adiga uma qarinaysid taleefanka ilaa naftirkaada inay wax ku og taha ma ahaane. Soo sidaa ma aha? Ragga haddaan isla hadalno, si caadi ahaan isu weydiinno, taleefankaasi uma qarinaysid ilaa iyo waxaad ku og tahay inay wax ku jiraan. Uma diidaysid ilaa iyo waxaad ku og tahay inay wax ku jiraan. Say ii baari kartaa? Arrin la dhaha way jirtaa, waan u imaanaynaa ayada. Laakiin waxaa jira in taleefankaada wax ku og tahay, wax ku jiraan, oo hadday aragto ayada laga yaabo khilaaf kan ka weyn inuu dhaco, sidaa darteedana aad u diidaysa inay aragto. Arrinta kale aan u imaado ayadana oo ah: aniga ma ii baari kartaa? Ma ayadaa ii talisaa? Say ii baari kartaa? Say ii dhihi kartaa? Maya, aniga ragaa ah iyo wixii la midka ah. Hadalladaasi waa hadallo ragga badankiisa uu ku soo koray, asal aan lahayn, raad aan lahayn, bal hadallo khalafsanaan iyo adadkaan iyo, maxaan ku dhahay, naxariis dara muujinaya. Qofka nololaad wadaagtaan, soo sidaa ma aha? Nolol ayaa idinka dhexaysa. Noloshaasi asaaskeeda waa kalsooni. Noloshaasi asaaskeeda waa kalsooni. Dhagaha fur, ha ku dhacaan hadalkaasi dhagahaada. Kalsoonidaasi waa laba dhinac. Adigaa lagaa doonayaa, ayadaa laga doonayaa. Nacam, sida aad u rabto inay ku ixtiraamto ayay tahay adna inaad u ixtiraamto ayada. U fiirsa hadalkaasi. Labada dhinacba hadday is-ixtiraamaan, ay noqdaan laba qof isku kalsoon, is-ixtiraama, isqadariya, qofba qofka kala ilaaliya dareemihiisa, khilaafka insha Allahu tacala wuu yaraanayaa. Lacalla haddii ay dhacdo xataa in la iskhilaafo, khilaaf saa u fog ma noqonayo. Maxaa yeelay ixtiraamaa jira. Qofkan qofka kaleoo dareemihiisa og yahay, qofkan qofka kaleoo la socdaa xaaladihiisa. Sidaa darteeda arrinta ah aniga la ima baari karo, aniga say ii weydiin karta, aniga macnaha isweynaysiintaasi iyo kor isu qaadiddaasi iyo sarrayntaasi, ragga waxaan leeyahay horta kow waa inaad joojisaan. Xir arrintaasi, albaabkaasi, qufulkaasi ku dheji, xir, tuur halkaasi, furaha iska tuur. Waxaad u imaanaysaa qoftan, nolol ayaa idinka dhexaysa. Noloshaasi kuma xirna maalin iyo 2 maalin iyo isbuuc iyo bil iyo sanad kuma xirna. Waa nolol hadaf aad ka leedihiin, waa nolol idinka dhexaysa, waa nolol idin qusaysa, labadiinna ay idin qusayso.
Sidaa darteeda kalsooni haddaynan noloshiina ku dhex jirin oo aadan ahayn laba qof isku kalsoon haddaadan ahayn, hadda weligiin horumar ma gaaraysaan, weligiin wax ma baran kartaan, weligiina si wanaagsan uma shaqaysan kartaan. Haddaad carruur leedihiinna, ka daroo dibi dhale, si wanaagsan uma korsan kartaan, tarbiyo wanaagsanna carruurtaasi ma helaayaan. Aabbi'i hooyo isu ganfuur taagaaya, aabbi'i hooyo isku dheggan, aabbi'i hooyo habeen iyo maalin isjiijiidanaya, waa tarbiyo xun liidata. Bal carruurta waxaasi ku kora waa carruurta marka ay timaaddo waxbarasho iyo caqli ahaan dambeeyoo hara. Cid Ilaahay subxaana wa tacala hadda si kale u ilaaliye ma ahane, badana waa sidaasi. Waxaa la mid ah familada kala taga, carruurta halka waalid oo koriyaa la mid ah, wanaag badana kuma koraan. Hadday dhacdo mid Ilaahay u naxariista uun ma ahane, inta badan kale tarbiyadooda ma wanaagsanaato, cid yaroo Ilahay u naxariista mooyaane, cid yaroo hee Ilahay u naxariista mooyaane. Nacam, sida guud ahaanaan ula jeedaa, laakiin way jiraan dad qiimo badan oo hal waalid uu soo koriyey oo cajiib ahoo ka wanaagsan boqolaal ay hee waalidiin laba ah isla joogta ay koriyeen. Marka haddaan u soo laabto su'aashii jawaabteeda, taleefankaada waxaan idhi wax baad ku qarinaysaa, sidaasaad u diidaysaa. Walaalkaasi su'aasha aan weydiiyey waxay ahayd, taleefankaada waay aad u diidaysaa, ugu dagaalamaysaa, ma ii sheegi kartaa? Ilaan hadda ertan ayada agtaada ma joogtee, kulamaa hadlayse, anaa kula hadlaaya oon i weydiinaysaa xalkee, maxaad u diidaysaa? Wuxuu igu yidhi, sheekh, waxaa jira dad aan isla xidhiidhno, gabdhaa ku jira oo hadday maqasho dagaal uu ka dhalan karo. Gabdhahaasi adi ayay wax ma idinka dhexeeyaan idhi. Markaasuu yidhi, may, wax nagama dhexeeyo. Markaasaan waxaan idhi, Ilaahay ma kugu ogyahay inaan wax idinka dhexayn? Maxaa yeelay xalaad iga doonaysaa, jawaab rasmi aad iga rabtaa. Wuxuu igu yidhi, maya, waxba nagama dhexeeyaan sheekh, Ilaahay igu ogyahay. Waxaa yidhi, hadday sidaa tahay, xidhiirkan aad isla xidhiiraysaan aad ii sheegtay, ma wax shaqo ku saabsan oo shaqada wadaagtaan, ma wax daruuri ahoo qaraabo aad tihiinaa, maxay tahay? Wuxuu yidhi, waa iska keen salaamaayo kadaa, yacni ayaga laga yaabo inay i rabaan, laakiin aniga ma rabi. Ha, okay, marka waa dad adiga laga yaabo inay ku doonayaan, sidaa darteed xaaskaada garay leedahay. Fahan marka, xaaskaada waxay ku saxan tahay inay ilaashato ninkeeda. Maxay Ilaaha ku dhaliyey inay maseerto, inay ayadaasi u aragto qofkan ninkayga waa la soo weeraraya, waa la iga qaadanaya. Hadda qof walba hantidiisa ama wuxuu asaga u arko inuu leeyahay wuu ilaashadaa. Cilladdan waxay ka dhacdaa oo keliya qofka markuu arko asaga nafsadiisa arko oo keliya, uunan arkin, dareemaynin qofkan kale. Haddii aan ku siiyo, nacam, tusaalahan wuu adag yahay, waan ogahay, aaduu u qallafsan yahay, waan ogahay, bal ila dhegayso wuxuu yahay tusaalahaasi. Adiga xaaskaada ka waran haddii teleefonkeeda kuu diiddo oo ayna jiraan rag oo su'aale iska weydiiya, su'aale iska weydiiyaan oo laga yaabo ayaga inay rabaan, ayada ma rabto, laakiinse yacni ma bannaana asal ahaan, waan ognahay, laakiin ka warran adiga see dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa? Arrinta aan rabay inaan isla fahnaa taasa. Marka waxaad dareemaysaa xanaaq, ciilaad dareemaysaa, caraad dareemaysaa, bal reerkaas inaad furtaa laga yaabaa, soo maahan? Bal hal mar uun booskaas isdhig. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu geliyey khiira ama maseer kaa oo kale ah. Soo ma aadan arkin intay maseertay isdishay, intay maseertay carruurteeda saasaa ku samaysay? Shalay mise daraad, hadba videogan xilliga uu soo galo, waxa aan soo geliyey ama aan soo duubay video caddeyn sidoo kalena wata oo aan kaga hadlaayay gabar ninkeeda isku dhaceen, kadibna wuu furay. Qisada way ku jirtaa furitaankaasi iyo maseerkii iyo dabcan wuuna guursaday. Maseerkaasi ay maseertay, furitaankuu furay, xumaantii dhex martay darteeda ayay ilmaheeda labadeeda, video waad ku laaban kartaa, waad soo fiirin kartaa, mar dhow aan soo geli videogaasi, ayay labadii ilmo intay soo qaaday oo yar yar masaakiin ah, Ciraaqay ka dhacday, webiga Dajla, Ciraaq webigay soo qabatay, buundada webigay ka tuurtay gab labadaba. Miday tuurtay, kadib xoogaa yaree soo socotay, midka kale qabatay, tuurtay. Waa cunugay ayada dhashay. Waraysigeedaa ku jira oo ay leedahay, aniga maseer ayaa igu kallifay, ma aanan sameeyeen, laakiin sidaasaa dhacday, wuu i xumeeyey, sidaasaan u sameeyey. Mararka qaarkiisa ogow, maseerka waaliyaa ku jirta, waxaa ku jira wax qofka mararka qaarkiisa uu kontarooli karin. Hal qiso cajiib aan ku siinayaa la yaab leh oo adiga naftirkaada laga yaaba inay ku dejiso. Waxay tahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa habeen habeeneed ka mid ah, isagoo gurigiisa jooga, xaaskiisa Maymuuno la jooga, ayaa waxaa dhacday Wuxuu soo aaday kortag ama xaajow bannaanka u soo aaday, ilaan musqulaha waagaasi guriga dhexdiisa kuma aysan oolin. Marka wuxuu u baahday, kaadiyaa qabatay Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam, bannaankuu soo aaday. Marka uu soo baxay, habeenna ay tahay, ayay soo toostay. Waxay aragtay rasuulka oonan joogin. Way soo baxday, way ka soo dabagashay, albaabkay ka xidhata. Marka u fiirso, albaabkay qabsiisay, xirtay. Albaabka markay xirtay, Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam oo soo xaajo dhammaystaa soo laabtay. Hadduu yimid, albaabkii uu xidhan yahay. Haye, wax ka dhe. Marka wuu soo garaacay, "Iga furuu" yidhi. Waxay ku tidhi, "Maya, kaama furaayo, ku laaba meeshaad ka timid." Yaa waaye? Waa Rasuulullah. Ku laaba meeshaad ka timid. Cajiib! Rasuulkaa dhahaya, "Maya, meel kama aanan imaan, waxaan ka imidoo keliya in ay iqabatay xaajo oo kaadiyaan u baxay, waana soo gutay, waa intaasoo keliya." "Maya, ku laaba meeshaa ka timid." Rasuulullaahi sala Allahu alayh wasalam, u fiirso, xaaskiisaas way maseertay. Waxay istiri, malaha inta aad jiifanayso ku sugaayey, markuu arkay inaad jiifatana, hee, xaasaskiisa kalou aaday. Sidaasay istiri, way maseertay, albaabkay ka xidhatay. Ma aynan fiirinin Rasuulullaah waaye, Ilaahay nebigiisa waaye, Ilaahay midkuu doorta waaye, waa khayru khalqillaah. Ma aynan fiirin, bis dareemaheeday ka dhaqaaqday oo maseerka ah. Ogow, waa sidaas. Ha, macnaha haddaan tusaalooyin aan ku siinaya ama adilaan ku siinaya haddaan ku dhaho, waan tixi karayaa. Mid kale aan kugu daro, waa Caa'isha radia Allahu canha. Sidoo kale waxay jebisay weel Ummu Salama ay soo dhiibtay. Sidii riwaayaadka badankooda ay sheegayaan, Ummu Salama ayaa waxay soo dhiibtay weel cunto ku jirta. Markii uu ninkii qaadimka ahaa yimid, intay qabatay Caaisha maseertay, dhulka ku dhufatoo jebisay. Rasuulka iyo marti agtiisa joogtay sidoo kale. Haye, bal arrinta arag, waa maseer. Xaa, waa sidaas, waa maseer. Suuratu Taxriim waxyaalahay u soo degtay, "Yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axalla Allah laka tabtagii mardaata aswaajik." Sababtay u soo degtay bal fiiri, bal raadi. Cajiib! Marka ogow horta asalka maseerka inuu yahay wax jira. Adigaa lagaa doonayaa nin ahaan ama naag ahaan, adigaa lagaa doonayaa kalsooni inaad ka kasbato qofkan kale ee xidhiirka idinkala dhexeeya, noloshaada aa wadaagtaan. Adigaa lagaa doonaya saa u kasban lahayd. Ma taalo, ma arki karo taleefankayga, ma arki karto taleefankayga, wixii la midka ah. Laa, ma taalo, dagaal ma yaallo, dagaal idinma dhexeeyo, nololaa idin dhexaysa, wanaagaa idin dhexeeya, kalsooni iyo jaceyl iyo isfahanaa idin dhexeeya. Haddii qofba qofka kale uu taleefon ka qarsanaayo, war noloshee taalla meesha? Noloshee taalla? Arrintaasi ulama jeedo in dumarka ay nimanka baarbaaraan, ulama jeedo. Maxaa yeelay cid alle ciddii xumaan raadisa, wax baarbaarta, xumaantii heshaa, way dhacdaa. Xataa hadday dhacdo taleefankiisa aad wax ku aragto, isku day inaad ignore garayso. Haddii lacalla aad weyddiinaysana, si wanaagsan adoo deggan xasilan weydii, laakiin adoo caraysan, caradii cara ku dar, furiin. Haye, maxaa faa'iiday? Muxuu faa'iiday? Waxba, reeraa dumay. Sidaa darteeda walaalkaas jawaabta aan siiyey haddaan kuu soo koobaa waxay tahay: walaal, waxaad ii sheegtay taleefankaada cid khaasatan xidhiir idinka dhexey inuunan jirin, laakiin gadaal waxaad iiga sheegtay in laga yaabo inay ku rabaan dadkaasi. Hadday sidaa tahay, ogow xaaskaada wax bay ilaashanaysaa, waxay ilaashanaysana waa adiga. La garoo la fahan, taleefankaada ha ka qarqarin. Haddaad doonaysa reerkaada inuu kuu xasilo, nolol wanaagsan aad doonaysa inaad ku noolaato, taleefankeeda sidaad xur ugu tahay kaadan xur agaga dhig, si aad u noqotaan laba qofoo nolol wanaagsan ku wada noolaada, laba qofoo isjecel, laba qofoo qosol iyo farxad wadaaga, si aad u noqotaan. Ilaa maalin walba waxaad wadaagtaan dood iyo dagaal iyo ganfuurtaagid iyo maxaa u leedahay iyo sidaas waad wadaagtaan, soo maa? Cagsigeedana wadaaga, dhool caddeen wadaaga, qosol wadaaga, farxad wadaaga iyo wixii la midka ah. Haddaan kuu soo koobo adna marka, haddii aad ahayd qof sidaas sameeya, qariya taleefankiisa, xaaskana kula dagaala, taleefankayga ma taaban kartid, ah, i wixii la midka ah. Dadka qaarkiisa ayaa waxaa dhacda, waan xasuustaa, nin ayaa wuxuu ii soo wacay, wuxuu yidhi, "Waan soo baxay." Waxyaalaha cajiibkay tahay, waxaan ka daahay shaqo ayaan ka daahay, waan soo baxay, gaarigaygaan soo qaatay, anoo jidka dhexdiisa maraayo oo meel fog ah, xaafaddii 10 daqiiq dhaafay, ayaa waxaan soo xusuustay taleefankii inaan guriga aga soo tagay. Taleefankana waxaa ku jirta qof aan qarsado oo ii mehersan oo aynan qoftaan ogeynaa iigu jirta.
Highwaygiiyaan fuulay. Highwaygaan ka degaa haddaan dhaho, wuxuu igu qaadanayaa 10 daqiiqo ugu yaraan kale inaan ka soo laabto ayuu ugu qaadanayaa. Waxaan sameeyaan garan waayey. Waxaan is idhi, war shil ma gashaa xataa hal dhaho, yacni qofkaasi dhibaa ku dhacay. Macnaha u fiir shaydaan se u qalqaalinayo. Wuxuu yidhi marka shaydaan iyo naftaa waxay igu riixeen, wallaahi bilaahi maanta dhibaa dhici doona, khilaafaa dhici doona, balaayaa dhici doonta, intaa ka dhacaysaa, xaaladdaasaa dhacaysa. Waxaan isku dayay, yidhi, inaan highwayga meesha ugu dambaysay inaan ku gaaro sekanno xoogga aan u soo waday dartiisa. Waan soo laabtay, xaafaddii aan orod ku imid, taleefankii waxaan u imid meeshiisa saaran. Intay yaabtay orodka aan ku soo galay guriga iyo sidaan u dardaray iyo intay yaabtay waxay igu tidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waan yaabuu yidhi, gacmaheedaan fiiriyey, ma wadato taleefankii. Meelahaasaan fiirfiiriyey, taleefankii ma lahan. Haddaan qolka aada, taleefankii u yaallaa, sidiisuu u yaallaa. Hadda u fiirso, waxaa laga yaabaa adigaa iswaalaaya, shaydaan ku waalaaya ma ahane. Qoftan dadka qaarkiisa waxba ma raadiyan, waxba ma oga. Muttaham adigaa ah, adigaa marka tuug ahoo wax qarqarinaaya. Qofku wax qarqariyana dhibaatadaasaa ku dhacda, xataa inuu shil galo. Hadda fiiri oo ku fakaraya qofkaan shil inuu galo. Maxaa telefonkii guriga uga soo tagay oo soo ilaabay? Waa la soo wici karaa. Marka Allah ku barakeeyo. Waxaad samaynaysaa noloshaada yaysan noqon nolol tuugnimo iyo qarqarsooni iyo waxaad qarinaya iyo wixii la midka ah. Ka weynow, noqo qof famil, noqo qof reereed, noqo qof qofkan kale nolosha ka dhaxeeya ay isu furfuran yihiin, wada hadlaan, xidhiidhaan, hadalka aanan kala qarsan, waxyaalaha soo kordhaa kala qarsan. Lacalla waxaad doonaysaa haddii Ilaahay subxaana wa tacala ku awoodsiiyey oo adiga awooddaa aad heshay, dhaqaalahaas Ilaahay uu ku siiyey, oo waxaad doonaysaa xaas kale inaad yeelato, si wanaagsan sharaf ay ku jirto u samay. Ma ahan miya qarqarsoodi iyo tuugnimo iyo dagaal iyo nolol xasilnayn iyo laa, ha ku noolaan noloshaasi. Noloshaasi horumar ma lahan. Noloshaasi rafaad badanay leedahay. Noloshaasi ciil iyo cadaabay leedahay. Ma ciil cadaabaad doonaysaa noloshaada inay ku jirto? Ma waxaad doonaysaa inaad ku noolaato xanaaq iyo caro iyo dagaal? Maad doonaysaa qof dagaalamaya habeen iyo maalin? Ilaah baan kugu dhaarshee, muxuu samayn karaa? Ma shaqaysan karo, wax ma baran karo, horumar ma gaari karo. Dadka fillaankiisa ama ficiisa ah nolosha ay ku jiraan qaarkooday wanaagsan lama tartami karo oo kuma noolaan karo noloshaasi. Si marka intaa oo dhan aan aga baxno, noqo qof xaaskiisa isku kalsoon yihiin, is og yihiin, iska warqabaan, waxba kala qarsan, waxba kala qarsan noqo. Raaxaad helaysaa, wanaagaad helaysaa, farxadaad helaysaa, nolol waxaad helaysaa horumar uu ku jiro biidni Illaahi tacaalaa. Intaasi waa talada walaalka aan siiyey, adna aan ku siinaayo. Taleefankaada ha qarin. Cid alle ciddii noloshiina caqabad ku ah, aadanna qabin, rabinna inaad guursato, waxba kuuma taraaya, iska tirtir, iska tirtir. Nacam, haa, tirtir. Awooddii haddaadan lahayn aad ku guursato oo aadan qofkanna ku qancin karin, kaana ku qancin karin, haddaysan oolin, tirtir taleefannadaasi. Reerkaaday waxay u dhigaayaan dib, noloshaaday dib u dhigaayaan, nolosha carruurtaaday dib u dhigaayaan, waxay idinku furaayaan khilaaf iyo buuq iyo balaayo idinku furaayaane. Tirtir taleefankaasi. Nacam, Ilaahayna subxaana wa tacaala hana wada waafajiyo inaan ku noolaanno nolol wanaag, kalsooni iyo farxad ay ku jirto. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.